Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasi oo uga furmayo kulan la xiriira wadahadalka labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Maxamuud ayaa waxaa garoonka magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti, waxaana markii dambe ay la kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana warbixinta arrintaasi la xiriirtay goor dhaweyd inoo soo diray Axmed Cabdikariim.
Wafdi oo ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta soo gaaray dalka Jabuuti, iyadoo qaybtii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilandna ay ka furmeen maanta dalka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta abbaara labadii duhurnimo waxay kasoo degeen garoonka caasimadda Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Sidoo kale wafdiga ka socday Somaliland ayaa waxaa hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana isna aeroboorka kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Mas-uuliyiinta ayaa kadib waxaa loo sii gelbiyey hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mas-uuliyiinta qadasharaf ugu sameeyey, isagoo halkaasina ku qaabilay oo kula kulmay. Wafdiyadan ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay sii amba qaadaan wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelena uu marti qaaday qaybtii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Beelo reer Somaliland ah oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qorshahooda la xiriira siyaasadda ee ah beel ahaan musharaxa uga qaybgalaya doorashada soo socota ee Somaliland. Kulan looga hadlayo go-aanka ay beelahaasi gaareen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana warkan inoo haya Najiib Cabdiweli.
Sibadan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa lagu taageerayey go'aankii dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida guddida beelaha horumarinta galbeedkii waqooyiga Hargeysa, kaas oo ujeeddadiisu daarneed in beelaha galbeedkii waqooyiga Hargeysa uu u sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidee u kala heleen codadkii? Madasha waxaa fadhiyey 23 xubnood. 14 xubnood waxay u codeeyeen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, midna wuxuu u codeeyey Mudane Maxamed Biixi Yoonis. Laba way aamuseen oo may codayn, guddoomiyuhuna muu codayn. Shanina madashii way ka dareereen oo may codayn. Xil wareejin. Mudanayaal, aniga oo ka wakiilaha guddiga Hoodaale, waxaan idinku wargelinayaa in arrintii salaadiinta, guurtida iyo mustambeedku noo igmadeen aan iyada oo dhammaystiran ku soo wareejinnay salaadiinta.
Waxaannu go'aansannay intaynu noqon lahayn fakshan labaad oo waxay nimankaasi soo gooyaan ka hor yimaada, maxaynu ka yeelnaa? Waxaannu ku go'aansannay inaynu waxay soo gooyaan noocay doonto ahaata, cid kasta ha jeclaato, cid kasta ha necbaatee, inaannu u ansixinno, waananu ansixinno.
Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, Wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale, afartaa caanamaale go'aankaa ka dambeeyey may wax kamaynaan maqal kelmada. Waxaan filayaa inuu bisil yahay una bislaaday siyaasadda, xogogaalna u yahay in marka ay reerkaagu ama xigtadaadu ku qabato. Wuxuu u soo joogay siyaasiyiin fara badan oo minbari ilaa min galbeed ah oo ehelkooda iyo xigtadooda markay qabtaan u hoggaansamay oo addeecay ayuu u soo taagnaa. Maanta waxaan filayaa mar haddaynaan carabkiisa waxba ka maqal, waa inankeenii oo sharaf leh oo siyaasi weyna. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maxamed Biixi Yoonis oo isaguna ah ninka labaad ee maanta isaguna halkaasi hawshaasi la yara hakiyey.
Waxaan uga mahad celinaynaa walow inagu yaro xanaaqay oo uu yidhi beel yar anugu musharaxu ma yihi, haddana inaguma talax tegin, inaguma talax tegin. Waan u mahad celinaynaa isagana Maxamed Biixi Yoonis. Ragga maanta la hakiyey ee halkaa aynu ku yaro hakinnay waa madaxdeennii, ma kala jeclin, waa isugu keen mid, kayd bay noo yihiin maanta wixii ka dambeeya kayd bay noo yihiin.
Munaasabaddan lagu taageerayo hoggaanka u sharaxan beelaha galbeedkii waqooyiga Somaliland ee ka dhex sharaxan xisbiga talada haya Kulmiye ayaa ku soo beegmaysa xilli qaar ka mida guddiga horumarinta beelaha galbeedkii waqooyiga Somaliland ay ka biyo diideen arrintaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Najiib. Isla shirka beelaha Somaliland ee doorashada musharaxiinta uga qaybgalaysa ayaan ku jirnaaye, waxaa degmada Gabiley kulan ay ku yeesheen dhalinyaro iyo waxgarad beelahaasi ka soo jeeda ay ka hadleen cidda uga qaybgalaysa doorashada Somaliland. Cidruus Axmed Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Iyada oo dhowaan ay ahayd markii qaar ka mid ah guddidii beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ee lagu magacaabay shirkii Hoodaale ay ku dhawaaqeen in ay kala saareen siyaasiyiin ka soo jeeday isla beeshaasi waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa oo lahaa damaca murashaxnimada jagada madaxweynenimada xisbiga Kulmiye, ayaa qaar kale oo ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley ayaa ku eedeeyey in guddidaasi ay kala qaybinayaan beesha, islamarkaana aanay khusaynin kala saarista siyaasiyiinta damaca hogaamineed leh ee ka soo jeeda deegaankooda guddida beeshu. Hase yeeshee arrintaasi u taalo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay tahay arrin siyaasi ah. Waxaanay Xuseen in guddidaasi hawshoodu tahay keliya horumarinta beesha ay ka soo jeedaan.
Dhex keeneen. Markaa waxaa leeyahay guddiga dib isugu noqda. Wixii laydiin igmaday maaha inaad wax kala jejebisaan. Arrinkii laydiin igmaday waad ku fashilanteen. Waxaan idin leeyahay waad ku fashilanteen oo waad ku fashilanteen, idinkama rasaynayna leeyahay.
Arrintaa waxaan u malaynayaa in xisbiyo qaran ay jiraan. Xisbiyada qaranka sababihii loo aasaasayna waxaa ka mid ah in qofka masayr siyaasi oo hayaa saddexdaa xisbuun ka soo fikirkiisa ka soo cabiri. Waxaan leeyahay taasi horta arrintaa kala saaridda waad ku degdegtay baa guddida leeyahay. Waxaan leeyahay golaha dhexe iyo xisbigoogu inuu kala saaro marka ay gaadho. Guddidana mid baan leeyahay. Caalamka waxaa jirta maadooyinka la barto la yidhaha conflict resolution la yidhaha baa jirta oo xalinta khilaafaadka la yidhaha. Afartii sane ugu horreysa caalamka waxaa la soo marinaya sidii khilaafka loo xalin lahaa baa dadka la beri jiray. Waxaa la ogaaday marka khilaafka la xaliyo in intii khilaafka ka shaqayn jirta ay bilaa camal noqonayso. Waxaa imika lagu daraa koorsooyin sida khilaafka loo abuuraa oo waxaa ka mid ah.
Waxaan leenahay waad ku gafteen, waana arrin qalada. Ummadda waxay u baahan tahay in la isku soo duubo, in la isku soo celiyo, in la isu keeno, in la walaaleeyo, in la mideeyo. Marka waxa laale iyo wixii ummadda kala geynaya ama gef ee dhexdooda dhigaya, haddaan dhallinyaradii gobolka Gabiley waan ka soo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa in ummadda la isku soo duubo, la isku soo dabaalo. Cid alaale iyo ciddii kala geynaysana waa dhaleecaynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Dhalinyartii haddaanu nahay, waxaanu taageersannahay qofku inuu kartidiisa iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa ummadda ku hanto, oo qof la walwaalayo oo la leeyahay qofkaasi ma taageersana, waanu ka soo horjeednaa.
Waxaa kaloo halkaa uga sii gudbaya guddida horumarinta reerka ayaa loo diray oo dhalinyar bari ilaa galbeed ay ku ogtahay, wax kale ku ogtahay ma garan. Dabadeed guddida mar hadday horumarinta reerka tahay iyo deegaanka ay degan yihiin ay ka shaqaynayaan xisbi qaran inay ka sii hadlaan sida fiintu roobka uga sii oydo ma aha. Arrinkaa waxaan leenahay guddida horumarintooda iyo wanaagga beesha ha ku ekaadaan.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Kaad nagala socotaan waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Markana magaalada Gaalkacyo. Maalinta asaaska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa laga xusay magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Baydhabo iyo Jowhar, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulada deegaanadaasi ka jira iyo taliska ciidamada booliiska. Haddaba magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha laga xusay, waxaana warbixintaasi ka soo diray Liibaan Cajiib.
Disembar oo ah maalintii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo wareegatay 71 sano, ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka kala socda labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid a bulshada reer Galmudug oo goobjoog ka ahaa dhoolatuska ciidamada booliiska Galmudug ay maanta kusoo bandhigeen magaalada Gaalkacyo. Qaybaha ciidamada booliiska Galmudug ayaa munaasabada lagu soo bandhigayay waxqabadka ciidanka ayaa waxay ku soo bandhigeen gaadi ciyaar ay aada u jeclaysteen dadkii kasoo qaybgalay, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi ciidamada booliiska Galmudug ay islaan sharaf ku siiyeen madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sanad guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed halkan garoonka weynta ku marahaya ciidankii Galmudug State.
Maxamuud Cilmi Gulaaf oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ayaa ka waramay waxqabadka ciidanka.
Mudan madaxweyne, waxay qabteen ciidamada booliisku sanadkan ilaa 190 kiis bay wax ka qabteen. 1090kaas kiis oo iskugu jira dilal, dhac, kufsi, tuugo, jidgooyooyin, isqabqabsi dhul iyo beero, jidad, dhammaan intaas ayay wax ka qabteen, ayaga oo tillaabooyinka ay qaadeen la kaashanahayay maxkamadda gobolka una gudbinahayay.
Intii xafladda ay socotay ayaa madasha waxaa lagu soo bandhigay heeso buraanburo lagu ammaanayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxqabadkooda.
Biliiska Soomaali bilad geesi bay wataan, biliiska Soomaali bilad geesi bay wataan, bulshada iyo beledka buuq joogto uma ogola, barabagandad iyo beentay banadahayaan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska.
20kii Disembar waxaan rabaa dhammaan madaxda ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee gaar ahaan maanta halkan bandhiga ku soo bandhigay, dhoolatus gaadakacayaarka ku soo maray, iyagoo xusaya maalintaas qiimaha iyo qaayaha weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa iyaga iyo xaasaskooda mar kale iyo muxuu ahaa sareeyaashooda, saraakiishooda, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
Libin Cajiib Xaaji, TV.
Soomaaliya 71 sano ayaa laga joogaa markii la asaasay ciidamada booliiska dalka Soomaaliya. Waa waqti dheer oo hadda kusii socda marka la eego qarnigii waxaa ka haray 29 sano oo keliya. Marka la eegona xaaladda militariga, xaaladda ciidanka booliiska Soomaaliya uu marayana, waxaad ka arki kartaa wejiyada iyo darayska iyo hubka iyo qalabka ay sitaan ciidamada Soomaaliya 71 sano kadib. Magaalada Muqdishona Axmed Macalin Fiqi, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa isku sharaxay xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda musharaxa cusub ee madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladdii ku-meelgaarka ahayd, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxana lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo mara. Gaar ahaan waxa uu soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale soo noqday safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Suudaan.
Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka qayb galay.
Waxaana markhaati ka kacaynaa inuu mudan yahay xilkaas inuu u istaago baahida baahsan oo ka jirta degaanadaas oo musharax u yahana ninka bixi kara inuu yahay ayaan markhaati ka nahay. Axmed Macalin Fiqi annagu si fiican aanu u naqaanaa, waa nin runtii ka soo shaqeeyey hay'ado badan oo hadda ay ugu dambeysay hay'adda nabad sugidda qaranka.
Waxaan u malaynaa goobaha Soomaaliya hadda meesha ugu sahlan oo u fudud in wax laga noqdo inay taan u malaynaa gobollada dhexe. Taas aniga muddo 4 bilood aan dib u heshiisiin u joogay, waa dad wax isu quura, waana dad wax isu ogol, waana dad inay nabad ku wada noolaadaan ogol waay. Intaasaan ka aqaana aniga kana soo arkay. Meeshaasi marka ma ah meel welwel laga muujiyo. Musharax hadduu Axmed Cabdiraxmaan Faqi ka naqday, waa nin astaahila, waana nin u soo istaagi kara una dhashay gobollada. Waxaan leenahay Axmed soo dhawaaw, rag badanaa musharaxiin kula ah, ayagana sidoo kale aan ula dardaarnay, wixii noo dhimanna waa la dardaarmayna. Meeshaas waxay u baahan tahay in la isu sabro, qof walbana kaalintiisa uu ka muujiyo, wax tara loo baahan yahay, hadal looma baahno.
Axmed Macalin Fiqi waxaan leenahay soo dhowow, hore u soco, saaxiibo badan baad leedahay, sidii aad maaragtay uga soo hormari laheed annina waa kaala shaqaynaynaa, adiguna ku shaqay, sidaasaanu leenahay. Waxaa la doonayaa waad garanaysaa waa dalka iyo dadka noloshooda weyn. Meesha aad u socotahay meel cidlaa maahan, dad baa jooga, dad hadda xilal ka hayaa jooga, kuwa xilal doonayaa jooga, laakiin sidii saaxiibada iga horreeya u sheegeenba waxaa la rabaa tartanka waxqabasho in lagu tartamo, waxqabasho in lagu tartamo aa la doonayaa insha Allahu.
Ugu dambayntii musharaxa madaxweynaha gobollada Mudug iyo Galgaduud Axmed Macalin Faqi ayaa sheegay haddii uu ku guulaysto oo xilka madaxtinimo inuu isbeddel weyn ku samayn doono gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan runtii go'aansaday anigoo dee wadatashi tiro badan geliyey, kana mid ah dadka deegaamadaas ka soo jeeda, weliba ku dhashay meelsha Galgaduud iyo Mudug u dhaxayso isku xirta, inaan maantay aan u soo istaago waxaa igu dhiirigeliyey lafteeda goobtaasoo anigoo dhanna reer Galgaduud ka ah, dhanna reer Mudug ka ah, inaan markaa xilkaas u soo istaago ayaan go'aansaday. Taasaana maanta taageeradeedii iyo ayidaaddeedii aan raadinayay. Dadku dad badan baa u hanqaltaagaya xilkan, laakiin maanta waxaa la joogaa in la go'aansado. Haddii uu yimaado xitaa mid aniga iga roon, waan isleeyahay aniga lafteeda codkayga ku biirinaya. Ma nin anaaniya, qof anaaniya oo asagoo laftiisa keligiis ama aniga ama cadkaan aan cuna ama ciideeyadii Soomaalida laga sheegay oo kale meesha ma taal. Barnaamijkayga number one waxaa ka mid ah ictiraaf. Waxaan ugu magac daray ictiraaf iyo aqoonsi. Waxaan aqoonsanahay inaysan deegaankaasi maanta zero ahayn, eber inuusan ahayn, oo maamullo ay ka jiraan meelaha qaarkood kala googo'an, oo igu horreeyey Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan gacan bira runtii loola tegi doonaa inaan wiil yar intuu qori soo qaato doon meel ka soo degaysa uusan dhihin, uusan hor istaagin. In iskuul meel laga dhisayo qola intay qori soo qaadatay aysan dhihin meeshaan laga dhisimayo, mashruuc baa lagu soo qaatay. Dhammaan mashaariicdii horumarineed ee deegaankaas la geyn lahaa intooda badan waxay ku baaqdeen yacni wacyi darri iyo kala dambayn la'aan. Cadaaladda number one waxaa ka ah garsoorkaas markuu yimaado waa in qofka mujrimkaa meel la gelin karo, xabsiyo waa in la helaa. Cadaaladday qayb ka yihiin. Sida iskuul iyo jaamacad aan ugu fakarayno ayaa xabsi weyn Ilaahay ciidankiis meeshaas laga dhisi doonaayo lagu xiro dadka mujrimiintaayo u bartay inay haystaan ruqsad ay dadka ku dilaan, haddana dadkii ku dhex joogaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Askar ka tirsanayd ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu helay sida la sheegay inay jidgooyo dhigteen dabadeedna ay baaranayeen dadka rayidka ah ee safraya ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militarigu waxay ku riday xukunno ay ka mid ahaayeen xabsi dheer. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Koobaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno min 10 sano oo xabsi ciidan ah ku riday 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeysnaa dhigashada jidgooyooyin ay dadka iyo baabuurta lacaga sharci darra ah kaga qaadi jireen oo ay soo dhigan jireen waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye. Maxkamadaynta eedeysanayaashaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee Soomaaliya waxa ay saaki ku riday taliska ciidanka boliiska degmada Afgooye, waxaana maxkamadda darajada koowaad ay la wareegtay mootooyin iyo gaadiid ee dadka iyo gaadiidka ay ku isbaaraysan jireen askarta xukunka uu ku dhacay, iyadoona maxkamadda ay dib u sii daysay eedeysanayaal kale oo dembi lagu waayey. Intii ay socotay maxkamadaynta askartaasi xukunkuu ku dhacay ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay dadkii ay dhaca u geysteen oo ku markhaati furay, iyadoona eedeysanayaashaasi uu u doodayey qareenkooda uu dacwadda ka difaacayay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaale Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka min 10-ka sano oo xabsiga ciidan ah oo ay ku riday maxkamadda 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, deble xoogga Shariif Axmed Maxamuud; 2, deble xoogga Cabdulaahi Cali Xasan; 3, deble xoogga Cabdulaahi Cusmaan Maxamuud; 4, deble xoogga Xasan Maxamuud Gacal; 5, deble xoogga Muumin Maxamed Cabdulle; 6, deble xoogga Cabdulaahi Xasan Maxamuud; 7, Maxamed Maxamuud Xaashi; 8, Biif Maadey Abow; 9, Cabdulaahi Maxamed Macow; 10, Ibraahim Daahir Axmed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay Axmed Cabdulqaadir Salaad, deble xoogga Xasan Maxamed Macalin Axmed, Dayax 3, Dayax Geesey Ibraahim, waxayna amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Dowladdu waxay la wareegtay hubkii ay ku hubaasnaayeen xukunsanayaasha iyo qalabkii ay u soo gateen inay dadweynaha ku dhacaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana lagu soo eedeeyey inay dhigtay jidgooyin, ayaa ka dambeeyey kadib markii baryihii dambe shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ay ka cabanayeen jidgooyin fara badan ay soo dhigteen rag ku labisan dariiska ciidanka dowladda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, saldhigga boliiska degmada Afgooye, gobolka.
Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday olole looga hortegayo umulraaca iyo halista caafimaad ee ay hooyadu la kulanto xilliga dhalmada, gaar ahaana Soomaaliya oo ka mida wadamada khatarta ugu badan ay hooyadu la kulanto xilliga ay umulayso. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa bilowday mashruucan iyadoo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey ee magaceeda la yidhaahdo UNFPA. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Ololahan oo looga hortegayo khatarta ay la kulmi karaan haweenka uurka leh xilliga dhalmada ayaa waxaa si wadajira maanta uga bilaabay degmada Hodan ee gobolka Banaadir Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ujeeddada arrintan ayaa waxay tahay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka uurka leh xilliga dhalmada, taasi oo la sheegay in Soomaaliya ay uga jirto meelaha ugu hooseeya ay ka jiraan khataraha xoogga leh ee wajaha haweenka iyo carruurta xilliga dhalmada. Gudaha degmada Hodan ayaa maanta lagu arkayay goobo kala duwan oo loo diyaariyey in lagu daweeyo haweenka uurka leh, waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ay ugu baaqeen dadka ku dhaqan degmadaasi, gaar ahaan haweenka, inay tagaan goobahaasi si loo daweeyo.
Marka waxaa sare loo qaadayaa imaanshaha ay imaanayaan hooyooyin ku jira da-da dhalmada xarunta caafimaadka, iyagoo ka heli doono talooyin caafimaad, iyagoo ka heli doono daawooyin, sababtoo ah tiimamku waxay isugu jiraan dhakhaatiir, umulisooyin sare, nurses, laboratoriste oo baarahayo waxyaabaha lagama maarmaanka hooyadii dhiig yaraan ina haysa iyo in kaleeto, inay hooyadii infectiona dhiigga xaggiisa a qabto iyo in kaleeto, xagga kaadida, dhinac walba way ka baarahayaan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Dr. Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaan ahay madaxa caafimaadka ee hay'adda Swiss Kalmo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka. Barnaamijkan oo loogu talagalay wacyigelinta hooyooyinka Soomaaliyeed inay fahmaan markay uur ka qaadaan siday ula soo xiriiri lahaayeen goobaha caafimaadka ah oo lagu badbaadin karo naftooda iyo nafta carruurta ay caloosha ku wadaan.
Gudoomiyaha degmada Hodan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulkooda ay aada u soo dhoweynayaan Tillaabadan lagu daryeelayo haweenka uurka leh, isagoona kula dardaarmay haweenka degmadaas inay arrintan u xaadiraan.
Weyn u ah haddaan nahay maamulka degmada Hodan in barnaamij ballaaran oo ay degmada baahi weyn u qabtay, oo ay ahayd degmadii ugu mudneed, in ay wasaaradda hay'adda UNFPA noo garteen, maadaama degmada Hodan ay ku nool yihiin barakacyaasha ugu badan iyo dadka ugu dhibaateysan, ugu nugul caafimaad darrada, in barnaamijkan looga faa'iideynayo hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin ama aan helin serviceka caafimaadka ay u baahnaayeen, in ay u keeneen barnaamijkan aad wax badan wax u caafimaadkooda iyo ilmaha caafimaadkooda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag markana magaalada Garowe. Kulan wacyigelin ah oo muddo toddobaad ku dhow ka socday magaalada Garowe ayaa laga soo saaray bayaan ay culimadu kaga hadlayaan xaaladda waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalo ka socda meelo ka mida Puntland iyo gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo diray.
Nadwadan diiniga ah oo shantii cisho ee lasoo dhaafay ka socotay xarunta Masjidka Alhuda ee magaalada Garowe ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob, sida uu saxaafadda u aqriyey Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka mid a culimmadii nadwada ka qayb gashay.
Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay Ilaahay ka cabsadaan, kana shaqeeyaan danaha dalka, dadka iyo diinta, kana fogaadaan waxyaabaha iska horkeeni kara dadkooda, lana yimaadaan maamul wanaag, hufnaan iyo han u qalma ummadda ay xilkooda hayaan. Lambar 4, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay si deg deg ah ku joojiyaan colaadda ka aloosan beelaha ku kala dhaqan meelo ka mid a gobollada Karkaar iyo Sool, iyo in maamulku adeegsado hannaan walba oo bannaan oo lagu joojinayo dagaallada, gacanna ku soo dhigaan cid walba oo qayb ka ah hurinta dagaalladaas si loo badbaadiyo makasta, maatada iyo nugulka ku dhex baaba'aya. Sharikaadkaas markii la ogaaday qaabkay u shaqaynayaan, dalal fara badan oo ay ka shaqayn jireen oo ay ugu horreeyaan dalalka wax walba ay xalaasha ka yihiin, waa laga mamnuucay. Maraykan baa laga mamnuucay, Yurub qaybo ka mid aha laga mamnuucay, waxaa laga mamnuucay, wallahu almustacaan, waddamada islaamka qaybo ka mid ah laga mamnuucay. Sharikaadka noocaasa ee faraha badan oo maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa multi level marketing, MLM, amaba se DXN, ama midda ugu dambaysa ee hadda warkeedu uu aadku u badan yahay ee la yidhahdo Tiens Group. Waa sharikaadkaasu culimmada islaamka waa ka hadleen, majaamicda fiqiga ah ee caalamulislaamina arrintooda waa lagu daraaseeyey.
Muddada ay nadwadan socotay waxaa soo qabanqaabiyey mu'asasada dacwada fidinta diinta islaamka ee Alminhaaj, iyadoo su'aalo dhanka diiniga ku saabsan looga jawaab celinayay dadweynaha ku nool magaalada Garowe, sida uu ku warramay guddoomiyaha mu'asasadaasi Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle.
Nadwadan oo aynu ugu magac darnay sanadkan mashaakil usariya, loona doortay inay muhiim u tahay qoysku udubdhexaadna uu ahaa bulshada, islamarkaana loo arkay duruufaha taagan iyo dhibaha badanaa soo dhex maraahi inay tahay ashyaa muhiima una baahan tahay in la daweeyo, laguna daweeyo si sharci ah oo diinteenna ah oo islamarkaana dawo keeni kadhah.
Madaxdii dowladda iyo culimmadii kale ee ka hadlay kulan diimeedkaasi ayaa dhankooda si aada u soo dhoweeyey qabashada nadwadaasi, iyadoo dhalinta iyo shacuubta ku nool gudaha Puntland ugu baaqay inay dhaqangeliyaan fadwooyinka diiniga ah ee ay culimmada Soomaaliyeed ay soo saaraan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Colaad sokeeye oo in muddo ah u dhexaysay beele ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn heshiis nabadeed laga gaaray, kadib markii ay in muddo ah arrintaasi nabadeynteeda ku howlanaayeen odayaal labada dhinac ah iyo sidoo kale shaqaale ama mas'uuliyiin ka tirsan hay-adda la yidhaahdo Samsam Foundation. Mahad Xasan Diine ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan dib u heshiisiinta iyo waawaanta laga dhex wada qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda degmooyinka Xeraale iyo Balanballe, oo muddo dhowr iyo toban casho ah ka soconaya tuulada Inay Gabile oo ka agdhow isla deegaanadaasi, ayaa maanta kusoo gabagaboobay jawi is afgarad kadib wadahadal in muddo halkaasi ka soconayay.
Waxaana heshiisiinta iyo isu keenista labadan beelood oo ay ka qayb qaadanayeen dad ayagoo caqli oo saaxiiba oo kasoo kala jeeda labadan beelood, degmooyinka Xeraale iyo Balanballe, oo isugu jira ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaasha golaha guurtida ee labada dhinac, ay ku guulaysteen in lasoo afjaro khilaafka iyo colaadda ragaatay ee u dhexaysa labadan beelood. Waxaana sidoo kale shirkan dib u heshiisiinta iyo waawaanta laga dhex wada labadan beelood oo in badan colaadooda soo jiitamaysay qayb libaaxle ka qaatay, islamarkaana fanka iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo isu keenista beelahani ka qayb qaatay hay-adda Zamzam Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta iyo xalinta isku dhacyada khilaafka keena ee u dhexeeya inta badan beelaha wadadega oo xurgufta ay dhex marto. Waxaana goobta kulanka dib u heshiisiinta ee shirku ka socday halkaas khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah labada dhinac ee beelaha la heshiisiinayo, ayagoo ka hadlay in ay qaateen nabaddii islamarkaana ay soo afjareen colaaddii iyo dhibaatooyinka u dhexeeyay beelahani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inuu isu keenay oo Ilaahay maalinka maanta wixii dhex maray meeshaan kaga daaweeyey, oo niman u fadhiyeen 5 iyo 16 beri nabadda u fadhiyeen oo ay qalqaalinhayeen oo isu keeneen, oo galabta lagu gaaray meeshii ugu dambaysay oo nabadda salkeeda ahayd lagu gaaray. Intaasaan mahad u celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaas Ilaahay inuu nabad nagu waariyaa. Wixii dhib.
Hadday tahay Caabud Waaq, hadday tahay Balanballe, hadday tahay Dhabbad, hadday tahay Bangeelle, hadday tahay Xeraale, hadday tahay Huurshe, waxaan maqashiinaynaa nabad ansax ah oo Ilaahay jahadiisa ka soo degtay. Annaguna annagoo shacaba oo walaal ah aan isla garannay intayadaas dadka ka koobani inay galabta dhacday baan ummadda maqashiinaynaa.
Asad Bedel Cilmi oo ah wakiilka ama xiriiryaha hay-adda Zamzam Foundation ee ka qayb qaadanaysa barnaamijkani, sidoo kalena gobolka Galguduud u qaabilsan hay-addani, ayaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey.
Waa shir dad walaalo ah oo dega waqooyiga Galguduud ay ku nabdayaan. Waa shir ayagu ay qabsadeen. Waa shir garashadooda ah oo Ilaahay ku dhaliyey. Aniga waxaan ka socdaa hay-adda Zamzam Foundation. Dadku shirkan ayagaa qabsaday. Waxaa weeye annagu waxaan ku leenahay wax yar oo tasiilaad ah oo ku hayna dadkaas hawshaas intay un meesha joogaan dhiirigelin aan u samaynayno. Wixii yaraa aan ku lahayn annagu shirkaas intuu bilowday caawa ka 16 weeye, waan la daba joognay. Dadaa u dhabar adeego halkaa intaa u fadhiyey, annaguna waan ka mid ahayn. Waxaa weeye hay-addu intaasay ku lahayd.
Oo ku shaqeeya voluntary. Waxaan joognay meesha tan muddo 15 beriya, waxaana ku shaqaynayna si mutadawacnimo ah, annagoo u danaynayna dalkanaga iyo aayahanaga iyo walaalahanaga Soomaaliyeed oo iska soo horjeeda. Waxaan soo dhawaynaynaa nabadda, waxaan ku soo dhawaynaynaa nabadda walaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo hirgasho, insha Allah wayna noo hirgashay. Soomaaliya ha israacdo.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Cabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixino muhiim ah oo ka hadlaya ciyaar kubadda cagta oo ka dhacday magaalada Garowe iyo sidoo kale war ku saabsan sharikadda Dalo Airline. Balse markan aan ka hormariyo magaalada Muqdisho. Waxaa xaaladda caafimaad ay soo hagaagaysaa bukaano dhowaan ku sumoobay biyo ay cabeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagula tacaalayo cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda caafimaad ee ugu dambeysay ay dadkaasi ku sugan yihiin iyo dadaalada socda waxaa warbixintan inoo soo diray Salmaan Jamaal.
Xaaladoodii dhanka nolosha ay noqonaysaa mid ay dib u soo hagaagayso bukaano dhowaana ku sumoobay ceelbiyooda ku yaalla xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxaa jira gurmad dhinac walba ahi oo ay sameeyeen hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoona gurmadka ugu badanaa uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Dadka ku sumoobay ceelbiyoodkani ayaa u badnaa carruur iyo weliba dad waayeel ah oo dumar u badanaa. Sheekh Muudey Gacal waa guddoomiyaha ururka horumarinta biyaha Soomaaliyeed, wuxuuna saxaafadda u sheegay in gurmad dhinaca biyahahi ay gaarsiiyeen xaafadda Jungal.
Waxay ka suubisay 30 kiosko oo biyaha laga cabo, 30 kiosko oo meel walba xaafadda geesahooda 30 kiosko oo biyaha laga cabo. Waxaa lala gaari waaya meesha gudaha ah oo degmada gudaha yaa meesha la yidhaha Jungal. Waxaa la keenay booyado lix ah oo 7 casho ka shaqeynaya. Lixdaas booyadood maalin walba waxay geynaysa afar fuusto oo magaalada gobolka Banaadir ah. Gobolka Banaadir na aada iyo aad uu noola shaqeeyey, waa mahadsan yahay asagu. Anagu dadka asaga ka mas-uul ah, annaguna ceelka biyaha ayaan ku dadaalaynay dadkaas la siinayay. Waxaa jira dad kale oo keenay booyado, booyadahaas free aan ku siina ceelashayada, ceelashayna free ay ku siinayaan biyaha, sida dadkaas dhibaatada qabo ayna biyo la-aan uga dhicin.
Haddaa soortay wixii waa istaageen shuban biyoodkii, ceelashiina waa la furay, dowladda aa furtay, waa furan yihiin, biyihii waa laga cabaa. Calaa kulli xaal wax nabad ahaa jira.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, markana Garawe. Tartan kubadda cagta ah oo ka socday magaalada Garawe oo ay kooxuhu ku tartamayeen oo qeyb ka ah horumarinta ciyaaraha Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garawe, waxaana wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriira inoo soo diray Kayse Muuse.
Tartankan kubadda cagta oo soconayay muddo 16 cishaa ayaa waxaa ka soo qayb galay 14 kooxood oo da'yarta cuslaataya ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Classic Stadium Fitness Center ee magaalada Garowe. Gabagabadii koobka ayaa waxaa isugu soo haray laba kooxood, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka iyo qaybaha bulshada daneeya daawashada kubadda cagta. Axmed Jaamac Jowle, mulkiilaha garoonka Classic Stadium Fitness Center ahaana kabtankii kooxda koobka hanatay ee IJJ Motors, ayaa TV-ga Universal uga warramay caqabadaha hortaagan horumarka garoonka.
Caqabada noogu weyn oo na qabsatay waxay xagga kharashka garoonka oo aad u ballaaran, kharashkiisuna aad u badan yahay. Waxa weeye isma bixin karayo, maxaa yeele dowladaha loogu talagalay in ran gareeyaan. Taa keliya wey, ayadana waa ka gudbi doonaa oo waa wadaynaa inta garoonka maaragta oo limitkii loogu talagalay gaari doona haddii Alla idmo. Diyaar baanu nahay hadduu faa'iido keeni, hadduu khasaare keeno, labadaba inaan qaado.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Xasan Cismaan Aloore ayaa hambalyada uu u diray kooxda koobka ku guulaysatay kadib dhallinyarada reer Puntland kula dardaarmay inaysan tahriibin.
Waxaan dhallinyarada uga digayaa, dhallinyarada waxaan uga digayaa percentage-ka aad ku tegi kadhid ama muxuu ahayto inaad ku guulaysatid safarkaas qaharka badan oo weliba waxyaabo badan lagu samaynayo oo muxuu ahayto karaamadaada wax u dhimaya oo dumarku ka sii gaarsan yihiin, waa yadhahay, waa 15%. Dalka ha ka teginnina, wax ku barta, dhallinyaraad tihiin, jaaniskiinnu wuu dambeeyaa oo ma aydi hidin dad muxuu ahayto isnacay oo 40 gaaray ama 50 gaaray oo shaqo waayo oon waxba aqoon. Taas qofkaasoo kale xataa meeshuu doona ha ka baxo, ma celinayno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo soo xiray kulanka ayaa ugu baaqay dhallinyarada reer Puntland inay isku xilqaamaan sida ay uga mid noqon lahaayeen ciyaaryahanada caalamka oo kale.
Waxaan filayaa dhallinyarada reer Puntland ama Garoowe inay ma taqaannaa isu xilqaamaan inay noqdaan cayaartooyin magac leh oo kuwa adduunka ka mid ah. Raadiya unbay ka dhegaystaane, haddii ay sii bartaan caawa dhallinyarada cuslaatay waa garan, waa aragtaan siday u ciyaarayso.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal.
Waa tahay, aan markana eego dalka Australia ayaa inoo soo socota warbixin ka hadlaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool oo ka hadlaya ama soo dhoweeyey kulanka shirweynaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Nairobi. Sharikadda weyn ee duulimaadka Soomaaliya ee la yidhaahdo Daalo ayaa dib u furtay xafiiskii ay ku lahayd magaalada Nairobi, waxaana magaalada Nairobi howlo shaqo u jooga oo warbixintaasi inoo soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Diyaaradaha ee Daallo Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ayaa maanta dib u howlgelisay xafiiskoodii ku yaalay magaalada Nairobi, kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen ganacsatada ka shaqeysa howlaha duulimaadka ee ka howlgala gudaha dalka Kenya. Xafiiskan ayaa u fududeyn doona macaamiisha shirkadda ee ku sugan Kenya iyo qaybo badan oo ka mid ah wadamada Bariga Afrika inay si fudud ku helaan tikidhada shirkadaasi oo isbuuc kasta duulimaadkeeda Nairobi iyo Muqdisho samaysa. Maamulka shirkadda Daallo Airlines ee magaalada Nairobi oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxay sheegeen inay soo kordhiyeen diyaarado casriya, waxaana ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan howlaha ay shirkaddu u hayso.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inay idinna gacan qabataan oo aad diyaaraddiinna taageertaan oo aad, maxaan idhahdaa, wax walba aad ku support garaysaan. Haddaba Daallo Airlines waxay ku biirtay systemka Jarobiska. Jarobiska waxaa leh Europeaniska. Daallo Airlines commodityka ama equipmenta maanta ay wadaa waxa weeyaan European, haddii ay tahay shuruucda, haddii ay tahay inshuranska, haddii ay tahay crewga, haddii ay tahay diyaaradda lafteeda, haddii ay tahay meeshay ka register garaysan tahay, dhammaan waxa weeye European.
Dadka aa u jaraysaan tigidhada.
For taking your time to grace this occasion where we, as Daallo Airlines, have taken initiative to interact with you, our ticketing agents in Nairobi. Indeed, this is our second time we are hosting our agents to show our gratitude and appreciation.
Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalay kulanka ayaa dhinaca kale waxa ay soo dhoweeyeen dib u soo laabashada shirkadda Daallo Airlines ee magaalada Nairobi, waxaana ay kula taliyeen inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Daalo waxay ahayd diyaaradii ugu horreysay ee ka shaqo bilaaba waddankan Kenya iyo Soomaaliya oo dhanba. Muddo dheerna way shaqaynaysay. Dadkuna aad bay ugu diirsadeen xilligay shaqaynaysay, xilligii burburka ee dadku dhibtoodeen. Haddaba magaciisii Diiriya wuxuu yidhi waxaan ku shaqaynay diyaarada Russian ah, laakiin marka war diyaarada Russian iska daa, waxba ma jirinba markay shaqaynayeen. Waan ugu mahad celinaynaa shaqadii hore. Haddeerna kufkay kufeen ay soo kaceen, mar kufkiina waa ka.
Wahagaag, warbixintaasi waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed. Markana Australia. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa soo dhoweeyey shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida oo isbedel muuqda ka sameeyey xagga siyaasadda iyo horumarinta maamulka, inkastoo dabcan axsaab kale oo siyaasadeed aana ka jirin. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo soo diray Ibraahim Cumar Baafe.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxaa lagu taageerayey shirweynihii sideedaad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Fiiq ee gobolka Nogob. Shirkaas oo sidoo kale ay ka qayb galeen wafdi oo hogaaminaysay guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwa Umulkhayr Dalmar.
Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, dowladda DDSI ayaa casumaad noo soo fidisay annagoo jaaliyadda DDSI ee Australia annagoo matilayna baa waxaanu ku dhoofnay bisha 3deedii Oktoobar, bisha 5teediina waanu ka qayb galnay shirkaas oon jeclahay inaan waxoogaa idiin sharaxo sida uu u dhacay iyo waxyaalada guusha oo aan kale dowladdu ay gaadhay, horumarka nidaamka suuban, nabadgelyada iyo horumarka meesha ka jira.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay, uguna horeeyey qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Australia, Yonis Xaashi.
Tan deegaanka Soomaaliyeed oo maanta halka isugu nimi, Umulkhayr nala qaybsatay iyo tiimkii ka horreeyey ee sheegay inay hagayeen markii ay xagga tagtay. Ururka horumarinta ee jaaliyadda Soomaaliyeed aad baan uga mahad celinayaa sida tafaftiran ee tuulada iyada ah oo gobolka Fiiq, gobolka Nagoor ee tuulada Fiiq ahayd ay horumar laga geystay.
Hadalkan raba inaan ihahdo waxa weeye, misla heli karaa Soomaali oo dimuqraadiya iyo DDS oo iyaduna dimuqraadiya, from Jabuuti ilaa Gaarisa Soomaaliya la dhex maro, ilaa Jigjiga, ilaa Dirdhabe? Waxaan rajaynayaa inaynu baabuur nabad aynu ku marno iyadoo wax dhibaato aan lahayn.
1977dii dhulkii lagu dagaalami jiraan idaacadda iyo radio kala socday, Goday, Jigjiga, Kaaramardha iyo dhulkaasoo dhan, anoo weli dhagahayga kasii qaylinayaan baan dalka ka soo dhoof. Weli inkaari iyo dagaalkii iyo xabaddii ka socoto ayaanu haystay. Xabad sanqarteed ma aan maqal 3 bilood oo aan marayay dhulkaa dhexdiisa.
Waxaan shaki ku jirin Cabdi Cumar iyo dowladdiisa inay dalcaddii ka saareen oo meel fiican ku fureen, ay gaarsiiyeen meel Soomaaliya ay ku dayato.
Reer Khaatumo haddaanu nahay, waddanka DDSI waxbaanu ku leenahay, waanu degnaa, qayb libaaxa baanu ku leenahay. Horumarka ay gaadha wuuna saameynaya, waanu u dabaaldegaynaa. Wixii nusqaan ay ku yimaadana wuuna saameynaya, waa ka xunnahay. Dowlad fiican waa lala shaqeeyaa, hogaamiye wanaagsanna waa la taageeraa.
Waxaa inagu waajiba meeshaasi siday ahaan jirtay inaannu taageerno, in la maalgashado, in loo istaago, in wax lagu tago irbad caaradeedna ha ahaatee ninkii wax geeyaa waxbuu geeyey.
Waxaan ka mid ah guddidii soo qabanqaabisay xafladdan aad u qurux badan ee caawa ka dhacday meesha, oo loogu talagalay shir xisbigii Dimuqraadiga Soomaalida ee Itoobiya ee ka dhacay Fiiq, magaalada Nogob.
Sida wanaagsan aanu u daawannay ugana qayb gallay haddaanu ururnahay, iyo guud ahaanba horumarka aan sacab lagu qarin karin ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida.
Shirkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Melbourne tan iyo markii shirkii magaalada Fiiq lagu soo gebagabeeyey isla gobolkaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal intii aan idiin haynay ayaa intaa ku eg. Wararkeena dambe ayaan isku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waayaan la Xuseen Cabdi idinku dhaafaya nabadgelyo.